السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Ninkii daaciga asigoo meel iska fadhiyo qur-aankiisa akhrisana ayaa nin u imaaday, wuxuuna dhahiyey, "Ma kursigan 15 ba?" Haa, ayuu dhahiyey. Markaas ayuu fadhiistay, ayuu dhahay, "Waa mahadsan tahay." Markaas ninkii daaciga wuu soo fiiriyey, wuxuuna ogaaday inuu yahay ninkii fanaanka ee ku kulmayeen airboortka diyaaradda. Ninkii daaci ahaa wuu dhoola daaciga ahaa mar labaad ayuu salaamay ninkii fanaanka, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira in uu qof kale soo fadhiisanayo booska ninka fanaanka ah, asigoo og inuu fanaankan yahay imtixaan Allah xaggiisa ka socdo oo ninkan Allah ku imtixaamaya.
Fadlan istaag adigoo mahadsan, page-kan like saar si wax badan kaa maqnaa aad ugu faa'iidid.
Laakiin nasiib xumo, hal baabuur ayay isla raaceen oo hal hotel ayay isla degeen oo qol ka soo horjeedo ayuu degay ninkii fanaanka. Ninkii daaciga wuxuu la yaabay ninkan oo hooskiisa camal u daba socdo oo meel walba daba joogo. Wuxuu isku dayay inuu iska fogeeyo, laakiin uu iska fogeey waayey ilaa ka timid maalin ay aadaan buurtii Carafaad. Markaas waxaa yimid roob weyni badan oo wata dabeelo fara badan iyo daadad xoog leh, wuxuuna istaajiyey dhaqdhaqaaqa xujayda.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.